Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhowaada mar kale cashirkeena imtixaanaha grammarka. Waxaan kasoo bilownay cutubkeena koowaad. Waxaan kusoo baranay waxyaabo ay ka mid ahaayeen Verbendungen, ficilka siduu u dhammaado. Waxaa kaloo soo baranay cashir kaloo ku saabsanaa Personalpronomenka iyo weliba magacyaalada, waxyaabo badan oo ku saabsanaa, gaar ahaan qeybta nominativeka. Cashirkeenan maanta wuxuu quseeyaa ama wuxuu ku saabsan yahay, sida ka muuqato, Wortstellung. Waxa waaye erey dhigis waaye, gaar ahaan Hauptsatz maxaa laga wadaa iyo Fragesatz. Qeybta Hauptsatzkan kusoo horumarno. Kelmadan Hauptsatz macnaheeda waxaa laga wadaa si guud waa waxaa Hauptsatz loo yaqaanaa jumlad, jumladaasoo ficilka uu ka galayo booska labaad, sida hadda jumladan oo kale. Lena waa gabar magaceeda, waana qofka ficilka sameynayo. Kommt waxay ka timid, waxay sameynaysaa ficil imaanshiyo ah. Saa darteed haddii ficilka booska labaad jumladda uu ka galo, waxaa jumladaas loo yaqaanaa Hauptsatz. Waxaa imaan doonto markaan advance gaarno ama qeybaha sare markaan ka gaarno grammarka ama xoogaa waxaan gaari doonaa A2ga meelahaas oo kale, ayadan wax la yiraahdo Nebensatz oo aan baran doono. Laakiin cashirkeena hadda wuxuu wada quseeyaa Hauptsatzkaas ayuu quseeyaa. Marka waxaa la yidhi Lena gabadha la yidhaahdo kommt. Marna ogow, mar walba ogow, ficilka mar walba wuxuu jumladda ka galaa booska labaad haddiiba jumladdaas ay tahay Hauptsatz. Fragesatz hadday tahay oo laga wado jumlad su'aal ah, siduu xaguu ficilku galaa waan baran doonaa. Laakiin waxaa ogaataa mar kasta ficilka wuxuu galaa boos cayiman oo u gaara. Markuu Hauptsatz yahay, wuxuu jumladda ka galaa booska labaad ee jumladda, sida hadda kaaga muuqato oo kale. Midna ogow, Wortstellung waxaa laa ereydhigis. Ereydhigis macnaheedu marka waxay tahay, haddaan u baahano Lenahan oo ficilka sameynayso nominativeka, booskeeda waan qaadi karnaa oo gadaal waan dhigi karnaa, oo waxaan dhigi karnaa "Aus Moskau kommt Lena", oo micnaha Lena iyo weliba qaybtan haddaad doontid waad kala gedgedin kartaa. Laakiin ogow, mar walbo ficilka ku hay boos cayiman, boos kasta layskama dhigo. Aan isla wada eegna marka tusaalooyinkan. Wir lernen, anaga waxaan baranaynaa Deutsch. Deutsch lernen wir, micnaha waan kala gedinaynaa si aan u aragno tusaalooyinka hadda oo kale. Waxaan sameynaa hadda meeshaan hadda sidan ka muuqato, waxaan sameynaynaa meeshaan isla wada eegno. Meeshaan waxaa la yidhi inta tusaalooyin aan dhowr aan isku daya inaan ku habeeyo si aan si fiican idinkugu sharxi karo. Tusaalahan si fiican u fiiriy. Tusaalaha koowaad waxaa leeyahay "Ich wohne". Tusaale, jumladda koowaad waxay leedahay ich oo laga wado aniga. Booska labaad jumladda yaa galayo? Ficilka oo ah deganaanshiyo. Ich wohne, aniga waxaan deganahay, tusaale, hier, inta ayaan deganahay. Haddaan doono waan kala gedin karaa oo hiertii waan soo bilaabi karaa, inta waa dhigi karaa, waxaa dhigi karaa hier oo laga wado inta. Midna iska ilaali, maadaama uu jumlad cusub yahay, ha'da weyney. Ficilka booska labaad wohne ich, labada marba waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Haddaad doontid ficilka accusativekii, nominativekii waxaa haysatid saa doontid u kala gedgedi, laakiin hal midun iska ilaali: mar walba waxaad iska ilaalisaa in ficilka uu galo boos cayiman. Tusaale, hadda xaaladan ficilka wuxuu ku jiraa booska labaad ayuu ku jiraa. Sidaa darteed booska markasta ku ilaali, ficilka markasta ku ilaali boos cayiman. Cashirkeena intaasunbuu quseeyaa. Dhowr tusaale ka bixinaa, kadibna waan ka tagaynaa. Marka booska labaad waa kana ku jiro hadda ficilka. Booska koowaad, sida hadda meeshan kaaga muuqato, marbu waxbaa galay. Marka koowaad ishaa gashay, jumladda labaadna hieraa gashay. Macnaheedu marka waxay tahay waa la kala warwareejin karaa, laakiin mar walba waxaa muhiim ah inaad iska ilaalisid booska labaad ficilka inuu galo. Tusaale kale, tusaalaheena labaad waxaan soo qaadan doonaa Hana gabadha la dhaho. Hana gabadha la dhaho iyadaa ficilka samaynayso. Okay, ficilkay samaynayso marka waa maxay? Waa studiert, waxbay barataa. Studiert.
Waxbay barataa. Maxay barataa marka? Waxay barataa Informatik, oo laga wado Informatik, IT-ga ay gabadhan Hana la dhahayo barataa. Ficilka waa ujeedin, mar walba waa casaan, booska labaadaan dhigay. Haddaan doono waan kala gedin karnaa, waxaan dhigi karnaa Informatik oo laga wado IT-ga lernt, studiert waxaa barto Hana, Hana ayaa barato. Micnaha Wortstellung waxaa laga wadaa marka kelmadahan sida loo kala dhigdhigayo. Waxaa muhiima in markasta ficilka booskiisa uu cayimnaado, booska labaad uu ku jiro, laakiin kala gedgedinkan oo Hana iyo Informatikan la kala gedinayo wax macno ah ama wax ceeb ah ma keenayo. Tusaale kale ayaan kusii darsanaynaa. Tusaalaha kale aan kusii darsanayno waxay tahay du adiga. Tusaale, du adiga oo ah qofka ficilka sameynayo. Du adiga haye, ficilka mar kale iska ilaali. Gehst adigu waxaad aadaysaa. Teed aadee? Ins Theater, adiga tiyaatarka aadee. Du gehst adiga waxaad aadee ins Theater, tiyaatarka aadee. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa marka ins Theater, tiyaatarka gehst du adiga aadayo. Wortstellung marka sidaana laga wadaa in ficilka booska lagu hayo, laakiin erayadan kale la kala gedgedin karo oo aysan wax ceeba keenaynin. Intaas inaa fahantaan aa muhiimka ah qeybtan. Okay, haddaa u baahantaan tusaale kale waa kusii dari karaa. Tusaalahan kale markaa kale ku daraya waxaa ka mid ah, haddaa u fiirsano, wir oo laga wado anaga, ficilka trinken, maadaama wir uu yahay anaga waxaan cabaynaa Saft, cabitaan ayaan cabaynaa. Aan u fiirsano marka tan. Haddaad doono sidee u kala gedin karnaa? Waxaan u kala gedin karnaa, waxaan dhihi karnaa Saft cabitaan, trinken wir anaga cabitaanka cabayn. Midna ogow, jumladan sidan loo kala gedgedinayo macnaheedu waxba iskama bedeloyo, oo cabitaanka anaga cabeyno iyo anaga waxaan cabayna cabitaanka iyo cabitaanka anaga cabeyna le waaye, macnahaan waa isku mid. Sidaa darteed intaas ayaa kaaga filan qeybta koowaad ee ku dheheyso Wortstellung oo Hauptsatz. Hauptsatz maxaan kusoo sheegnay? Waa ficilka markuu jumladda booska labaad ka galayo. Tusaalooyinkeena aan maanta dhan ku sharxaynay ficilka intuu galayo booska labaad. Sidaa darteed jumladahan aan soo arkayn oo dhan waxaa loo wada yaqaanaa waa jumlada Hauptsätze ah, oo laga wado waa jumlad uu ficilka booska labaad ka galayo. Waan arki doonaa ficiladana hadda idin calaamadeynayo inay jumladda ka gali doonaan meelo kale, laakiin hadda muhiimadeena koowaad waxaa ogaataan markaas Nebensatz loo aqooni doonaa, waana baran doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa oo keliya inaan isla fahanno waa maxay farqiga u dhexeeya Hauptsatz iyo Fragesatz. Hauptsatz maxaa laga wadaa? Hadal caadi ah waa. Tusaale markaa leedahay aniga waxaan deganahay inta, Hana waxay barataa Informatik, waa hadal dhammaystiran ayaad sheegaysaa. Laakiin qaybtan u fiirso, qaybtan labaad waxa waaye Fragesatz waaye. Fragesatz maxaa la lahaa? Waa su'aal, su-aashaasoo loo baahan yahay jawaab. Su'aalaha marka waxaa loo yaqaanaa W-Frage. W-Frage waxaa laga wadaa ereyada su'aalaha noocan oo kale ah. Haddii wer, was, wie, erey su'aal noocaas oo kale lagu weydiiyo, waa su'aalaha W-Frage loo yaqaano. Waxaa jira su'aalo kale loo yaqaano ja, nein, oo ah in ficilka lagu bilaabo jumladda. Macnaheeda marka waxay tahay, tusaale, gehst du nach Hause, guriga maad aaday? Ja aad leedahay ama nein. Markaas su'aal hadalka noocaas oo kale ah waa Fragesatz, laakiin Fragesatzkaas waxaa loo yaqaanaa marka nein, ja. Marka Fragesatz maxaa laga wadaa? Waa jumlad su'aal ah. Jumladda su'aasha ah iyadoo waxaa jirto ja, nein ah, sida hadda tusaalaha koowaad aan idinka bixiyey. Waxaa kaloo jirto marka iyadoo Fragewort ah. Ereygan Fragewort waxaa ka mid ah wer, was, wie. Somali Fragewort waxaa lagu dhahaa su'aal sameeye. Waa erey kaasoo su'aasha sameynayo. Tusaalehena koowaad, wer waxaa laga wadaa kuma. Mar walba wer haddii lagu dhaho, waxaa lagaa sugoyaa ama lagaa rabaa inaad sheegtid qofka ficilka sameynayo. Tusaalayaasheena kore hadda haddaad dib ugu laabano, hadda tusaalahan markaad leedahay Yaa barto Informatika? Yaa barto Informatika markaad leedahay, adiga yaad raadinaysaa? Gabadha Hanaad raadinaysaa, soo ma? Marka waxaad u isticmaalaya su-aal sameeyahan wer. Wer waxaa loo isticmaalaa waa qof bini aadama markaad raadinaysid, noolo ah, noolahaasoo ficilka sameynayo. Ka waran haddii ficilka lagu sameynayo? Wen aa la isticmaalaa. Haddii ficilka loo sameynayo oo Dativ uu yahay, wem ayaa la isticmaalaa. Laakiin hadda anaga keliya waxaa u baahannaha inaan ogaano nominatifkiisa. Marka wer waxaad isticmaalay waa su-aal sameeyaha, waa kuma waay. Waxaadna u isticmaalaya qofka ficilka sameynaya hadduu qof bini aadam yahay. Tusaale, wer studiert Informatik? Yaa barto Informatika? Informatik studiert Hana. Hana ayaa barato Informatik. Haddaad doontid Hana waa ku bilaabi kartaa inta, waxaad dhihi kartaa Hana studiert Informatik. Marka Wortstellungan waa isku mid. Su-aasheena labaad maxay ku leedahay? Su-aasheena labaad iyadana haddaan rabno inaan ka dhigno su-aal sameeye, du waa adiga, gehst waxaad aadaysaa, adigaa ficilka sameynayo waay, noolana waa tahay, ficil sameeye waa tahay. Haddii marka qofkaas aan raadinayo, aan leeyahay yaa tiyaatarka aadayo, waxaan leeyahay wer geht waa meeshaan iska ilaali. Ficilka marka qofka saddexaad ayuu isku bedelaa. Wer geht, yaa aadayo, ins Theater, tiyaatarka yaa aadayo, ins Theater, tiyaatarkana gehst du, adigaa aadayo. Tusaalahan kale, wer kuma trinkt cabaayo Saft, cabitaanka yaa cabaayo? Wir annaga, annaga trinkt cabeeno. Wer kuma sameynayo waa trinkt ama wer trinken, yaa cabooyo. Haddii dadkan inay dad badan yihiin, dad badanaa rabti inaad weydiisidna, sidaas waa dhihi kartaa. Haddii aad haddaadan ogeyn qofkan waxaan cabooyo inuu dad badan yihiin, hadduu hal qofood yahana aadan aqoonin, qofka saddexaad waa ka dhigi kartaa. Wer trinkt Saft waa dhigi kartaa, ama wer trinken Saft, yaa cabooyo cabitaanka, dad badan waaye. Marka Saft trinken wir, annagaa cabitaanka caboono waa la dhihi karaa, ama wer trinken Saft, yaa cabooyo cabitaanka, wir trinken Saft waa la dhihi karaa iyadana. Marka laakiin marka waxaa kaga sii quman trinkenta wer hadday tahay jamac, maadaama dad badan aad raadinaysid su-aashan in lagaaga weyd jawaabo. Marka ficilka ayaan ugu dambeysiyey. Okay, marka su-aal sameeyaha wer taasuu ahaa. Was goormaa la isticmaalaa? Was waxaa la isticmaalaa marka la raadinayo shay, shayguu doon ha ahaado, ficil ha sameeye ama ha sameeye yuusan sameynin. Tusaaleena kore hadda aan ku laaban. Tusaaleena kore haddaaya waxaan ogeyn in gabadha Ana la dhahayo ay wax barato, soo maha? Ana ama Hana ayaa ahayd gabadha barato cilmigan loo yaqaano Informatica. Marka Hana la raadinayo wer la isticmaalay, laakiin marka la raadinayo waxa ay barato waxaa la isticmaalaa was. Maxaa la dhahaa marka? Waxaa la leeyahay maadaama hadda Informatica shaygan la raadinayo, jumladda in lagu soo daro maahan. Taa beddelkeeda Hana gadaalay mare, Informatica booskeeda waxaa lagu bedelaa was. Kadibna gadaal waxaa jumladda ka soo galayso calaamad su'aal. Maxaa la leeyahay marka? Was studiert, maxay barataa Hana? Gabadha Hana la dhahayo maxay barataa? Was waxaa loo isticmaalaa in qofka lagu weydiiyo shay. Was studiert, maxay barataa Hana? Hana maxay barataa? Informatik studiert Hana. IT-ga waxaa barto Hana waay. Marka kale waxaa waaye tan way ka duwan tahay, waa wohin waay. Sida hadda tusaaleena marka aan kusoo laabano tusaaleena labaad, marka wie tusaale waxaa loo isticmaalaa qof markaa magaciisa weydiinayo. Sidoo kale wie heißt, maxaa loo yaqaanaa, der die Studentin, gabadha jaamiciyadda maxaa loo yaqaanaa? Hana. Jawaabteedu waa taasaa. Okay, meeshaan aan isku dayanaa marka inaan ka jawaabno, aan isla eegno marka maxaa galaayo wer, was iyo wie. Waxaa idin deyn doonaa saddexdan qayb inaad qaybta commentiga noogu soo qortaan, inta kale anigaa ka jawaabi doono. Markaan maxaa waaye Clara, meesha horta ficilka waxaa soo galaya kauft. Clara gabadha la yidhaahdo kauft waxay iibsanee, Clara kauft waxay iibsanee Brot. Marka su-aasha maxay tahay? Su-aashan waxay tahay, maadaama jawaabteeda ay sidan tahay, Hadda hadalka anaga waa haysanaa. Horta ficilkan yaa sameynooya? Waxa waaye Clara. Maxay ficilka sameynaysaa? Wax iibsi. Maxay soo iibsanaysaa? Roodhi. Jumladan oo su-aasha ah uu soo laabo, meeshan waxaa lagu sheegay wixii ay iibsanayso iyo weliba ficilkay sameynayso. Micnaheed marka waxaa maqan qofkii arrintaas sameynayo. Marka macnaheedu waxay tahay qofka su-aashan weydiinayo wuxuu rabaa inuu weydiiyo yaa iibsanayo roodhida. Sidaa darteed af Soomaali ahaan maxay noqonaya? Marka la raadinayo qof bini aadama kaasoo ficilka sameynayo ama noole kaasoo ficilka sameynayo, waxaa loo adeegsadaa wer oo laga wado kuma kauft iibsanayo Brot, roodhidii iibsanayo. Jawaabteedu waxaa waaye marka Clara kauft Brot, Clara iibsanayso. Magacee ayaa loo yaqaanaa? Mar walba hal su-aal sameeyaa loo isticmaalaa, waana wie heißt die Lehrerin? Macalimad maxaa loo yaqaanaa? Sie Lehrerinta macalimadaas heißt waxaa loo yaqaanaa, magacyaalkeeda muhiim waa inaa fahansan tahay. Iyada waxaa loo yaqaanaa die Frau Lehmann. Frau Lehmann ayaa loo yaqaanaa. Su-aasheenan labaad waxaa la leeyahay, jawaabteeda horta waxaa waaye Lena gabadha la dhaho trinkt waxay cabbaysaa Tee. Trinkt, Lena waxay cabbaysaa Tee, shaax ayay cabbaysaa. Marka su-aasha waxaa la rabaa in la weydiiyo maxay cabbaysaa Lena? Markaan yaa cabooy maaha, qofkii arrinta samaynayo lama raadinayo, ee taa beddelkeeda waxaa la raadinayaa wixii ay cabooso. Marka intaa inaan kala garataan aaday muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed marka la isticmaalayo ama la raadinayo shay, waxaa la isticmaalaya su-aal sameeyaha was. Maxay noqonaya marka? Was trinkt Lena? Lena maxay caboosaa? Lena trinkt Tee. Lena shaax ayay caboosaa. Waa kaasaa. Su-aasheena kale, inta aadan su-aasha ka jawaabin, mar walba jawaabta fiiri. Lena wohnt. Lena waxay degan tahay in Wien, magaalada Wien. Su-aashan sidee loo weydiinaa? Su-aashan waxaa la weydiinaya horta in Wien, magaalada Wien dhexdeeda isla su-aashay ku jirtaa oo waxna la weydiinayo maaha. Saa darteed waxaana la weydiinayaa qofka ficilka sameynayo. Saa darteed mar walba ficil sameeya noolaha marka la raadinayo waa wer. Heißtiba haddaa aragtid mar walba waa wie. Wie heißt das Mädchen? Gabadhaas maxaa la dhahaa? Magacyaalkeeda maxaa leedahay marka? Sie gabadhaasi heißt waxaa la dhahaa Hana ayaa loo yaqaanaa. Marka saddexdan habbo idinkaa idin siiyey lixaad. Meeshan maxaa soo galaayo? Haddaa u baahantihiin jawaabta intaa idinkugu sii diraa. Waxaan leenahay iya iyada ma iyaga dheh studiert waxay bartaan, studiert waxay bartaan Jura. Marka waxa lagu weydiiyey ma qofkii oo arrintaa dadka arrintaas sameynaya maa lagu weydiiyey, mase shaygii ay sameynayana lagu weydiiyey? Haddii shayga uu yahay, su-aal sameeyahee la isticmaala. Midda labaad adaa lagaa rabaa inaad isku daydid. Midda labaadna waxa waaye waxaa lagu weydiiyey labadan hoosan waxaa waaye imise jiraa tahay iyo weli waa imisadii. Marka inaad isku daydid ayaa lagaa rabaa. Inta marka xoogaa yar aan qeybtan yar iyadan aan yara boobsiiyo, inuu cashirku igu dheeraado ma raba, laakiin waan isku daya koobo. Qeybtan waxaan ku baran doonaa su-aal sameeyaashan woher, wo iyo wohin. Intaas inaan ku kala barano ayaa muhiim ah. Horta ficilka mar walbo waxay ku xiran tahay qofka meel muu ka yimid, meel muu u socdaa, meel muu joogaa. Saa darteed waxaa arrintaas qaybiyo ama arrintaas oo nuqulkaas arrintaas shuqul ku leh saddex ficil oo ah tusaale ficilkan kommen waa imaanshiyo. Sidaa darteed mar walba aa aragtid kommen oo kale, waxaa su-aal sameeye u ah woher. Tusaale woher kommst du? Intay ka timid? Intay ka timid waa woher. Maxaa waaye? Inteed ka timid waay. Macnaha haddaa kuu tilmaamo waxa waaye inteed ka timid waaye, macnaha inteed ka timid. Waxaa kaloo ku xigo ficilo kale sida gehen oo kale. Waxaa kaloo la mid ah fahren iyo weliba waxyaabo kaloo badan. Iyaga waxaa waaye wohin waaye. Wohin waa su-aal sameeye Macnihiisana waxay tahay inteed u socotaa oo kale waaye. Dhanka kale gedigeeda waaye. Kan maxay ahayd? Woher kommst du camal waaye. Ficilka kommsta mar walba loo isticmaalaa. Kanna wohin waa intee u socotaa oo kale qofka markaa weydiinaysid. Inta badanna ficilka gehen oo kale loo isticmaalaa. Tusaale markaa leedahay wohin gehst du oo laga wado inteed u socotaa. Waxaa ugu dambeeyo mideena kale, ficilkan sein inta badan loo isticmaalaa. Macnaheedu marka waxay tahay wo. Wo waxa waaye waa su'aal sameeye. Macnaheeda hadda qofkiina meelna kama soo socdo, meelna uma socdo. Inteed ahaatay waa macnaha inteed joogtaa oo kale markaa leedahay qofka. Wo, inteebaad, bist du, adiga joogtaa. Woher waxaa isticmaalaya qofkii markaa weydiinaysa meeshuu ka yimid, su'aal sameeyaha. Wohin waxaad isticmaalaya markaad weydiinayso qofka meeshuu u socdo. Wona waxaad isticmaalaya qofka markaad weydiinaysid meesha uu joogo. Intaanoo ficil ayaana inta badan ku kala duwan tahay. Okay, marka dhowr ficil oo kale ayaa meeshan jiro, kaasoo marka qeyb ka ah. Tusaale kommen oo kale waxaa loo isticmaalaa hal ficil oo keliya, waana kommen. Carlos kommt aus Spanien. Carlos wuxuu ka yimid Isbania. Markaad weydiinaysid, marka aad rabtid inaad ogaatid ninkan meeshuu ka yimid, annaga hadda waxaa soo baranay qofkan oo meesha ficilka sameynayo meesh haddaa rabni inaan ogaano oo markaan leenahay yaa ka yimid Isbania oo kale, wer aa isticmaalayna. Waxaa dhahnay wer waxaa loo isticmaalaa mar walba qofka ficilka sameynayo marka la raadinayo, kaasoo noole ah. Tusaale hadda Carlos oo kale waa noole, laakiin haddii la raadinayo meeshuu ka yimid, macnaheedu waxay tahay woher aa la isticmaalaa. Marba haddaad kommen aragtid, ficilka kommen, waxaad isticmaashaa su'aal sameeyaha woher. Kadibna waxaa leedahay woher ficilka kommt soo geli, kadibna qofka magaciisa sheeg. Waayo aus Spanien waxa waaye waxa la raadinayo waa jawaabteeda lama oga waay. Markaas waxa waaye woher kommt Carlos? Carlos intuu ka yimid? Markaas waxay noqonaya Carlos kommt aus Spanien oo kale. Ich komme von zu Hause, aniga waxaan ka imid guriga. Okay, haddii lagu dhaho woher kommst du, intee ka timid? Ich komme von zu Hause, gurigaan ka imid. Wo waxa waaye inteed joogtaa. Waxaana loo isticmaalaa ficilo badan sida wohnen, lieben, arbeiten iyo sein. Wo waxa waaye intee waa. Tusaale inteed joogtaa, inteed degantahay, inteed ka shaqeysaa, inteed ku nooshahay iyo wax la mid ah. Laakiin inteed ka timid waa hal ficil oo keliya, kommen ayaa loo isticmaalaa. Tusaale wo ku saabsan: Lena studiert in Wien. In ba haddaa aragtid su'aal sameeyaheedu waa inta badan in saas ma dhihi kari, laakiin haddiiba lagu dhaho qofkan meeshaas dhexdeedu wax ka bartaa, meeshaas dhexdeedu degan yahay, meeshaas dhexdeedu joogaa, markaad weydiinaysid meeshaas dhexdeeda waxaad isticmaalay wo studiert Lena oo kale. Lena intay wax ka barataa? Sie studiert in Wien. Wien ay ka barataa. Max ist zu Hause. Max guriguu joogaa. Wo ist Max aa leedahay. Max aaway? Er ist zu Hause, guriguu joogaa. Wohin waxaa waa inteed u socotaa. Waxaa loo adeegsadaa ficilada gehen, fliegen, reisen, rennen iyo wax lamid ah. Ficil kasta oo quseeyo socodka waxaa waaye wohin. Wo fliegst du? Tusaale wohin, sorry, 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 waxay noqonaya wohin fliegst du? Adiga intee u safre? Wuxuu leeyahay marka ich fliege, tusaale, nach Australien. Inkastoo hadda ay leedahay du fliegst nach Australien, adiga Australia u safre. Nach waxaa loo isticmaalaa magaalooyinkii wadamada inta badan. Okay, wir gehen nach Hause, wohin gehst du camal waa. Halkan tusaalaa ka bixin doonaa, marab inuu igu dheeraado. Kadibna intaasaa cashirkeena ugu ekaanaysaa rajeynaya. Wohin, woher iyo wo intee lagu kala buuxin, intee lagu buuxinaa? Mar walba ficilka iska hubi. Ficilkan waxaa waaye leben. Leben macnaheed waxaa waaye marka leben waxaa waaye ku noolaanshiyo waaye. Micnaha qofka meesha uu ku nool yahay wuu dhex joogaa, hadda ayuu joogaa. Marka wo waaye. Wo waxaa loo isticmaalaa inteed hadda joogta camal waaye. Waxaa la leeyahay marka wo lebst du, inteed degan tahay waay. Jawaabteedan waxay noqonaya tusaale ich lebe, aniga waxaan ku noolahay ama waxaan deganahay in München oo kale ama in Berlin, aniga Berlin aan deganahay oo kale qofka markuu dhahayo. Su-aasheen labaad kommst waaye. Kommst waa ficilkii. Maxaa waaye marka meeshaan Kor usoo laabo, ficilka kommen ba haddaa aragtid, su-aal sameeyaheeda mar walbo waa woher. Woher kommst du? Markaan laguma weydiinayo qofka ficilka sameynayo, laakiin meeshuu ka yimid ayaa lagaa rabaa. Woher kommst du? Intee ka timid? Tusaale, ich komme aus Somalia oo kale. Gehen, gehen haddaa way ka duwan tahay mar kale. Gehen waxa waaye ficiladan gehen iyo fliegen iyo waxa waaye inteed u socotaa, waa qof meel u socda camal waaye. Marka maxay noqonee? Wohin waaye, inteed u socotaa. Bist du waxa waaye sein oo kale waaye. Waa kana sein, waxa waaye ich bin, du bist, er, sie, es aa laga wadaa. Saa darteed su-aal sameeyaheeda wuxuu noqonaa marka wo bist du? Waxaana laga wadaa af Soomaali ahaan inteed joogtaa. Wohnst du? Wohnen waxa waaye deganaanshiyo, macnaheed waxa waaye inteed dhex degan tahay. Su-aal sameeyaha la isticmaalayan waa wo wohnst du, wo lebst du, wo studierst du? Waxaasoo dhan inta wax ka barataa, inteed ku nooshahay, inteed joogtaa waaye. Fliegst waxa waaye duulitaan waa, micnaha qof meel u socda waaye. Saa darteed waxaa la isticmaalaa wohin fliegst du? Inteed u safree. Arbeitest du macnaheed waxaa waaye inteed ka shaqaysaa, inteed joogtaa waa shaqa ahaan. Saa darteed waa wo arbeitest du? Middaa ugu dambeeya su-aashan idinkaa idiin deynaa, qaybta commentiga kusoo qora. Okay, marka intaan kale intaas ayaa nagaga filan. Waxaa jiro qaybtan kale iyadana Ja Nein Frage kuwa loo yaqaano, asigana hal tusaale keliya ka bixinaa. Qaybtan Ja Nein Frage waxaa laga wadaa waa Fragesatz, waa su-aal sameeye ohne Fragewort, iyadoo aanan su-aal sameeye loo isticmaalaynin. Tii haddaay muxuu ahaa? Fragesatz uu ahay, wuxuu ahay waxa loo yaqaanay su-aal sameeye, jumlad su-aal ah taasoo loo isticmaalaya Fragewort oo laga wado. Fragewort maxaa laga wadaa? Su-aal sameeyaal, sida wer, was, wie ayaa loo yaqaanaa Fragewort. Fragesatz maxaa laga wadaa? Su'aalo, jumlad su-aal ah. Markan waxa waaye waa Fragesatz, waa jumlad su-aal ah taasoo ohne Fragewort, su-aal sameeya la'aan. Macnaheed maxay tahay marka su-aalaha noocaas oo kale maxaa loo yaqaanaa? Ja Nein Frage ayaa loo yaqaanaa. Laba tusaale ayaan ka bixin doonaa, waxaan dhammadooda dhammaystiri doona, waan ka tegi doonaa, laakiin inaan kuu dulmar bes aan rabaa. Haddii haddaay maxaa idin dhah, booska labaad mar walba waxaa la soo geliyaa ficilka, laakiin xaaladan hadda sa aragtid booska labaad wax kalaa ku jiro. Waa kuwaana ficiladii labada jumladood. Jumladan koowaad ee lernen, lernst, lernst du, ma baranaysaa Deutsch? Ficilkii oo qeybsamayo s taada ugu dambeysa sida aad u jeedid, maadaama du inta ay joogto ficil sameeyaha du yahay, sidaa darteed ayay lernst u noqotay. Haddii ficilka lagu bilaabo, macnaheedu waxay tahay waa su'aal, su-aashaasoo jawaabteeda haa iyo maya ah. Su-aalaha marka ama jumladda noocan oo kale waxaa loo yaqaanaa Ja Nein Frage ayaa loo yaqaanaa. Lernst du Deutsch? Jarmalka maad barataa? Waxaad ku jawaabee Ja, ich lerne Deutsch, haa, Jarmal aa bartaa, ama Nein, ich lerne kein Deutsch, ama wax Jarmal ah ma barto. Marka haa ama samee midoodun baad ku jawaabay. Saa darteed haddii ficilka lagu bilaabo waxaa loo yaqaanaa iyadana Ja Nein Fragen. Wohnst du, wohnt ihr in Salzburg? Salzburg maa degantihiin? Nein, may. Jawaabtu waa taasaa. Wir wohnen in Wien, Vienna ayaan degannahay. Maxaa meeshaan kusoo baranay? Fragesatz iyadoo mid Fragewort ah, ohne Fragewortin hadda aragnay. Waxaa kaloo soo baranay Hauptsatz maxaa lahaa. Cashirkeena intaas ayaa ka mudnaa. Waad mahadsantihiin. Waxaanoo kale dhan waa tusaalooyin tiro badan. Waxaan isbuucaas insha Allahu cashirka ku xig ku sharxi doonaa qaybteena ugu dambeyso chapterkeena koowaad oo ah Wortarten. Cashirka xigintaa ku kulmi doono. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Fi amaanillah.